Magaalada Hargeysa waxaa ka taagan xaalad kacsanaan siyaasadeed oo keeni karta rabshado iyo in uu dhiig ku daato haddii aan xal degdeg ah laga gaadhin ka hor maalinta berriya. Xiisadan ayaa ka dhalatay shir iyo isu soo bax ay ku baaqeen qaar ka mid ah salaadiinta beesha Subeer Awal oo lagu qaban doono garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa. Xukuumadda Somaliland ayaa si cad u sheegtay in aanay jirin wax shir ah ama isu soo bax ka dhici kara garoonka Xawaadle. Barisaabka gobolka Marood Jeex ayaa arrintaasi isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Sharcan waa caqlan, wax caqliga galaya maaha in qof iyo laba keliya intay meel istaagan ay yidhahdaan shir baanu ku qabanaynaa meel, waxaa ka dhalan karana aan la. Dowladdu waxay mas-uul ka tahay amniga iyo nabadgelyada. Amniga waa la ilaalinayaa, waa la dhowrayaa. Dadka amnigooda iyo nabadgelyadooda dowladda ka mas-uula, gorgortana laga geli maayo. Fidnada ka dhalatana dowladdu ka mas-uul maaha ee fidnada waxaa ka mas-uul noqonaya oo Ilaahay kula xisaabtamayaa waa ciddii soo abaabushay.
Dhanka kalena, guddiga qabanqaabada shirkan ayaa ku adkaystay inaysan ka labalabayn doonin qabashada kulankan, iyagoo xukuumadda ku eedeeyey inay hore uga hor istaagtay in shirka lagu qabto hoteelka Mansoor. Guddidu waxay sheegeen inaysan aqbalaynin in mar kale laga hor istaago shirka, islamarkaana ay xaq u leeyihiin qabashadiisa.
Baan idin salaamaya dhammaantiin marka koobaad. Marka labaad, anigoo ka mida guddida qabanqaabada xafladda beelweynta Subeer Awal ee ka dhacaysa garoonka Xawaadle, ahna guddoomiyihii dhalinyarada beelweynta Subeer Awal, magacayguna yahay Maxamed. Horta waxa weeye waxaan ugu baaqayaa beelweynta Subeer Awal meel kasta oo ay joogto inay ka soo qayb gasho xafladda qiimaha badan ee britole nooga dhacaysa subaxnimada, haddii Ilaahay yidhaahdo, 7da subaxnimo, inuu qof kasta istaanbiin ahaado. Madaxweyne Cirro waxaan leeyahay, madaxweyne, mar haddaad waxa weeye aad mar haddii hoteelkii Mansoor ahaa aad naga joojisay oo aad adigu hor fadhiisatay, iminkana garoonkaa Xawaadlaan u baxnay, haddii aad nagaga daba timaadana waxa weeye wixii bartaa ka dhaca waxa weeye mas-uuliyaddeeda adigaa qaadaya. Bartaayaynaan iskugu iman, madaxweyne, garoonkaa Xawaadle. Waxaan leeyahay beelweynta Subeer Awal bulshadeeda meel kastoo ay joogaan, waxaan leeyahay si nabadgelye ah oo waxa weeye salmiya oo waxa weeyahay wanaag ku jiro inuu qof kastaa bartaa ugu imaado. Waxa weeye ciidankeennana waynu la shaqaynaynaa, waxa weeye nabadgelyadaynu ka shaqaynaynaa, waxa weeye innaga oo nabada oo waxa weeye si fiican u soconna ayaynu gelaynaa, aynu xafladdana qabsanaynaa. Waxa weeye qof allaale waxa weeye qofkii waxa weeye xumaan wadana waynu iska qabanaynaa. Marka waxaan leeyahay qof kastoo beelweynta Subeer Awal ah, insha Allah haddii Ilahay idhahdo, beri toolo subaxa iyo 7da subaxnimo iyo ajiibiddii aynu waxa weeye aynu ajiibnay warkii xurmadlayaasha, haddii Ilahay idhahdo, insha Allah.
Ku hadlaya afka guddida qabanqaabada oo ah Injineer Cabdikariin Shibiin Cabdilaahi, waxaan u sheegayaa xukuumaddu hadday diiday oo madaxweynuhu iyo xukuumaddiisu diiday hudheelkii Mansoor, iminkana ma waxay diidayaan garoonka Xawaadle? Waxaanu dhammaan u sheegaynaa taageerayaashu inay iskugu wada yimaadaan garoonka Xawaadle oo ay ka dhici doonto beritoole, insha Allah, 25-ka bisha aroornimada oo Khamiis ah, 7da subaxnimo. Waa inay iskugu wada yimaadaan dhammaan dadweynaha beelweynta Subeer Awal oo lagu sugayo garoonka Xawaadle. Waxaanan leeyan kusoo gebagabaynayaa, dadna waxaa ugu liitaa qofka diiday garoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kalena, xildhibaan Siikaawi oo ka tirsan golaha deegaanka ee Hargeysa ayaa isna si adag uga hadlay, wuxuuna sheegay inaysan jirin sharci u diidaya beesha Subeer Awal qabsashada shirkaasi, isaga oo ku dhawaaqay inuu dhici doono shirkaasi.
Haddii ay diiday inay dadkaasi hudheel ku shiraan oo isugu yimaadaan oo ay danahooga iyo shucuurtooda iyo baaqooga iyo muxuu ahaaye tabashadooda ay ka sheegaan, maanta garoonka Xawaadle ay dadkaasi isugu imanayaan ayayna dibindaabeyni. Haddii ay dibindaabeyso oo ay fawdo u geysato oo ay dhibaato u geysato oo meeshaa ay mushkilad ka dhacda, mas-uuliyadda waxa qaadaya maalinta qiyaamaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa qaadaya. Cid la wadaagaysa arrintaasi ma jirto. Isagaa ka mas-uula dalka, isagaa loo doortay, isagaa madaxweynihii dalka. Sidoo kale wax ceeba oo ay salaadiintu sheegeen oo fawdo ah oo dagaala oo ay iclaamiyeen iyo dhibaato midna ma jirto. Ma garanayo sababta dowladdu dagaalka intaa leeg iyo dibindaabyada intaa leeg iyo iska hornimaadka intaa leeg ay u qabanqaabisay oo ay u diyaarisay, ma garanayo.
Waxaan dadweynaha reer Hargeysa iyo dadweynaha gaar ahaan degmooyinka aan sheegay ee aan anigu ahay xildhibaankooga ku matalo golaha deegaanka Hargeysa u sheegaya, isu imaatinka garoonka Xawaadle waa dhacaya, cid joojin kartaana ma jirto. Dowladdana waxaan leenahay mas-uuliyadda amnigu idinku idin saaraya, dadkaa inaad amnigooga ilaalisaan oo aad ku gacan siisaan oo aad ku muxuu ahaaye ilaalisaan oo aad ugu hiilisaan inaan dhibaato aan muxuu ahaaye dad kale oo dana kale lihi inay geystaan, idinkaa laidinka doonaya. Waxaa kaloon sheegaya siyaasiyiinta aniga ila deegaanka ah ee ila dareenka ah ee ila xisbiga ahee maanta la noqday dareen iyo runtii muxuu ahaaye mowqif xisbiga Waddani, iyagana waxaa fariinta halka ku diraya, garan maayo ujeeddadaad leedihiin, sababtaad leedihiin. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye waa dad xariira, waa dad goba, waa dad aan looga baran fawdo iyo qalalaase midna. Haddii la doonayo fawdo iyo qalalaase, ciddii doonaysay ku kooban tahay, cidda maanta dadka abaabulaysay ku kooban tahay, cidda dadka maalin walba TV-ga u soo fadhiisinaysa cid le maxaan idhahdaa waa hebel iyo waa hebel iyo waa hebel bay ku kooban tahay. Annagu waxaanu sheegaynaa mas-uuliyadda amniga waxaa ka mas-uula madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa ka mas-uula, isagaa loo yaqaana. Waxaanu soo jeedinaynaa dadkaasi inay si nabadgelyo ah oo akhlaaq leh oo wanaagsan oo ixtiraama oo ay ixtiraamayaan qaynuunka iyo runtii nabadgelyada dalka iyo horumarka magaalada Hargeysa, inay arrintooda iyo sidii waxay doonayaan ay muxuu ahaaye u gutaan, isugu yimaadaan, amnigooga ilaashadaan, ciidamada amniga ee bilays leh ee nabad sugid leh inay si hufan ula shaqeeyaan oo ay ku gacan siiyaan wax kasta oo dhibaataynaya, inay ku gacan siiyaan oo runtii gacan ka geystaan. Sidoo kale had iyo jeeraale marka laisugu yimaado fagaarayaal, waxa weeyaan waxaa jira dadyow dan leh oo ku soo dhex dhuunta. Waxaan u soo jeedinayaa in layskaga foojignaado oo il gaara lagu yeesho oo aad iyo aad runtii loo ilaaliyo. Waxaa kaloon jecelahay maanta xisbiga Waddani ee dalka maamula dariiqa uu soo maray kursiga uu maanta fadhiyo, qof kasta oo reer Somaliland waa goobjoog, iyagu waa ogyihiin wixii dhib ay geysteen iyo wixii ay dibindaabyo geysteen iyo wixii ay qaranka iyo shacabkaba u geysteen waa la garanaya. Qaar baa maanta dhibaatooyinkii ay geysteen dhaawacoogii magaalada yaalla, qaar baa dhimashadoodii aan meelna layska weydiin. Mas-uuliyadda maanta wixii halkaa ka yimaada, waar waxaan leenahay laga digdaanaado, yaan la xaalad abuurin, yaan ciidan iyo rabshad iyo iska hor imaad laga shaqaynin, yaan fawdo laga shaqayn. Waxaan kale oon halkan doonayaa runtii inaan uga baaqo oo ay tahay mas-uuliyadda xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda magaalada Hargeysa. Waxaa mas-uuliyaddeeda loo doortay oo loo dhaariyey 17 xildhibaan. 17-ka xildhibaan waxaa hogaamiye maayar iyo maayar ku-xigeen, iyagaana mas-uuliyadda saarnay. Waa inay maxaan idhahdaa roolkooga qaataan, waa inay dadkaasi nabadgelyadooda iyo sidii arrintoodaasi loogu gacan siin lahaa oo aan dhibaato loo geysan lahayn oo aan iska hor imaad loo abaabuli lahayn. Aad iyo aad baan runtii uga xumaaya inay dowladdu ay abaabulayso iska hor imaad aanan garanaynin waxay ka faa'iidaysa iyo maxsuulka ka soo baxaya. Waxaa laga hadashiinayaa salaadiin, waxaa laga hadashiinayaa madax dhaqameed, waxaa laga hadashiinayaa dadyow fara badan oo lagu qasbayo inay ka hadlaan arrinta garoonka Xawaadle ay salaadiintu ugu baaqeen. Waxaa runtii la xusud mudan arrintan ay salaadiintu sheegeen taariikh bay leedahay, mudday soo socotay, sabab bay leedahay keentay. Sababtu waxa weeye dadkan maanta halkaa isugu imanaya waa taageerayaashii xisbiga Kulmiye, waa dadkii uu xisbinimada maanta uu xisbiga Kulmiye ugu soo gudbay, ugu codeeyey ee lahaa, ee codkiisa lahaa, ee masiirkiisa lahaa. Waxaan diidan yihiin oo dareen ka qabaan labada sannadood ee xisbiga Kulmiye loo kordhiyey muxuu ahaaye shirweynihiisii xisbiga. Ma aha micnaheedu inay iyagu sharciyadu leeyihiin inay xisbiga shirkiisa qabtaan iyo inay arrintaasi muxuu ahaye, laakiin dareenkoogay muujinayaan, xaq bay u leeyihiin. Cid alle cid ku ceebsan kartaa ma jirto, cid ku diidi kartaa ma jirto, cid kaga hor iman kartaa ma jirto. Ciddii kaga hor timaadaana waa baadil, gardaray ku haysataa. Sidoo kale dalkeennu waa dimuqraati, qof kastaa inuu hadlo xaq buu u leeyahay, xeerarkeennaa siiyey, dastuurkeennaa siiyey. Haddii aan dadka la diidan yahay inay hadlaan ama inay wax idhaahdaan, dee waa in dastuurka la furo oo laga saaro xeerarka iyo qawaaniinta sheegaya inay dadku xorriyaddooda hadalka cabiraan. Aad iyo aad baad mahadsan.
Go'aanka xukuumadda ee ku aada shirkan ayaa dhaleecayn xoog leh kala kulmay gudaha bulshada iyo siyaasiyiinta. Waxaa lagu eedeeyey inay xukuumaddu rabto inay kiciso xiisad iyo rabshado aan muhiimad u lahayn dowladnimada, iyadoo shirkaasina lagu tilmaamay mid aan khuseynin arrimo wax u dhimaya nabadda ama qaranka. Dhinaca kalena, xisbiga mucaaradka ee Kaah ayaa war-saxaafadeed rasmiga ku taageeray qabashada shirka beesha Subeer Awal ee garoonka Xawaadle. War-saxaafadeed uu soo saaray xogayaha warfaafinta ee xisbiga Kaah, Guuleed Maxamed ee Ismaaciil, ayaa lagu sheegay oo lagu yidhi: xukuumaddu xaq uma laha shacab banaanbax salmi ah qabsanaya inay ka joojiso, balse waxaa laga rabaa inay ammaanka sugto. Garoonka Xawaadle ka guryasomo iyo fagaarayaasha kale ee dalkaba dastuurka ayaa u fasaxay isu-imaatin ee nabad ah dadka shacabka. Xuquuqa asaasiga ah ee muwaadiniinta waa in la dhowraa, sharcigana ha sarreeyo, ayuu yidhi. Isku soo wada duubo, xiisaddan ayaa hadda u muuqata mid u dhexaysa xukuumadda iyo shacabka beesha ee ku baaqday shirkan, iyadoo mucaaradku ay si buuxda u taageerayaan qabashadiisa. Waxaa cabsi laga qabaa in haddii aan xal siyaasadeed laga gaadhin ka hor maalinta berriya ay magaalada Hargeysa gasho qas ee ka dhashaan iska hor imaadyo iyo rabshado khatar ku ah nabadgelyada caasimadda.